Inuu salaad tukado waa sahlan tahay, inuu qur-aan babiyo waa sahlan tahay, shanta waqti inuu jamaaca ku tukado weliba 10 kilomitr uu kasoo yimaado waa u sahlan tahay. Laakiin ammaanada, xuquuqu nnaas in la yska ilaaliyo, nin nin ka tegay baa awooda. Kuwa Soomaalida ee jooga waddanka waraysta, nimaad leedahay Soomaali ninka ugu qiimo badan weeye, yaa 100 shilin markayna dhex marto calooshu kala goynhaya, farihiisuu kala xadahaya, ammaana ma laha, run ma sheegayo, xoolihiisii xoole baniaadam ma kala yaqaano. Xaqu nnaas in siduu yahay loo guto waxna lagu daro waxaa awooda nin nin ka tegay. Xaqu naaska aadan weliba ruux xaqiisa aadan ka cabsanayn oo dan aadan ka lahayn oon waxba ku yeeli karin oo ruuxaad ku xirin uusan jirin, maxaad ku samayn? Xaqunaaska haddaad ninka iskale aad ka yar cabsanayso, weliga waad iska ilaali, war balaaya qabiih wixiisi meel iga dhig baad leedahay. Laakiin qowsaar guri kuu fiiqay ama kuu xaaqay ama caws kuu jaray oo suuskiisa ka xanaaqay, waraanba qows iska tag baad leedahay. Adaawu amaanati man laa yukhsha walaa yurjaa minhu shay waa midda ugu daran. Middaas marka aadaa la iskaga ilaaliyo.